Allaale wixii aan ka dagaalannay oo diidnay oo aynu dad ina kaga dhintay ma aqbalayno. Warkaa waa la fahmeen, soo maa? Waxaan diidnay ma aqbalayno.
Magaalada Garowe, caasimada Puntland, xalay xilli dambe waxaa ka dhacay dagaal sababay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac, kadib markay isku dhaceen laba ciidan oo ka kala tirsan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ciidankii waayihii dambe godoodka sameynaya ee Danab uu hogaamiye Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Booliska Puntland oo faahfaahin ka bixiya dagaaladaas ayaa sheegay in ay soo weerareen ciidamada dhinaca mucaaradka la safnaa waayihii dambe saldhig ku yaala magaalada Garowe. Israsaaseyn xoogan oo ka dhacday muddo saacadaha socotay kadibna ay sababtay khasaaro labada dhinac soo kala gaaray iyo dadka shacabka ee goobahaasi ka agdhowaa. Garowe oo waayihii dambe ka nabdooneed isqabqabsiga siyaasadeed iyo midka dagaal kadib markii xal laga gaaray khilaafka deegaankaasi ka jira ayaa mar kale la xusayaa inuu soo laba kacleeyay. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee dhanka xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ay tabanayda ee weerarkan loo soo qaadana waa in ay ka dambeeyaan mucaaradka, sidaynu xogta ku helayno. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya khasaaraha ka dhasha dagaalkii cuslaa ee mar kale xalay ka dhacay bartamaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, kaas oo laga dareemay xaafadda Israac ee gudaha magaaladaasi. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Nugaal oo la hadla warbaahinta ayaa warbixin siiyey, wuxuuna sheegay in dagaalka uu qaatay muddo saacadaha, islamarkaana u dhexeeya ciidamada amniga iyo kooxo hubaysan. Uu sheegay in saldhigga Israac ay weerar ku qaadeen. Ciidamadan dagaalka sababay gudaha magaaladaas iska horimaadka labada dhinac dhex maray ayaa la xaqiijiyay inay ka amar qaadanayeen taliyaha ciidanka Danab ee Puntland, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, oo horaantii bilihii lasoo dhaafay xulka ka qaaday Siciid Cabdulaahi Deni kadib khilaaf culus oo ka dhex qarxay. Maanta ayaa la warinaya in magaalada xiisad dagaaleed ay ka jirta, islamarkaana mar kale ay ciidamada Danab ay ku hanjabeen inay qaadi doonaan weeraro lagu bartilmaameysanayo xarumaha muhiimka ah ee Puntland, maadaama ay xaqiijiyeen in ciidamadooda la bartilmaameysaday jidkana loo galo, waa si hadalka u dhigeen. Mada Garowe ayaa ka deganeed isqabqabsiga siyaasadeed iyo midka dagaal waayihii dambe kadib markii heshiis horodhaca laga gaaray khilaafkii siyaasadeed ee deegaanadaasi ka jira oo arrimaha doorashooyinka ay ugu waawen yihiin. Haatan waxaa jira ayaa la leeyahay dhaqdhaqaaq ay wadaan ciidanka mucaaradka ee dhanka xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana suurtagalay in mar kale dagaal khasaare geysta uu magaaladaasi ka dhaco. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa mar kale ku hanjabay in ay qaadi doonaan tillaabo ay ugu sheegay in lagu bartilmaameysan doono fadhiyada muhiimka ee ciidanka Puntland, maadaama uu qiyaasay ama uu sheegay in ciidamadiisa lagu bartilmaameysaday shirqool siyaasadeed iyo mid dagaal intaba waxa ugu yeedhay. Tabinada wararka dambe ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Wuxuu kusoo korra saaxiibayaal shaargare saaxiibadada gaarsii.
Marka uu roobku dee dhulka daad ku marto ka soo baxoy ciddu daaqdaa jirte, dugsi lagu nastana danaba nooga dhigan. Kumandooska dana wixii daandaansada dan libax buu galo dembi kuma jire. Kii dulmiya bulshada durba way soo qabtaa. Kumandooska dana wixii daandaansada dan libax buu galo dembi kuma jire. Kii dulmiya bulshada durba way soo qabtaan. Cadowgii diifta qabay danaba wiiqdayo taariikhyada kuwii joogayay daalana dabariyo hoggaan bay isugu dareen.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaa wadaa weyno waaxida. Maanta waxa weeye maalin ururka guutada kumaandooska maalin ku weyn weeye. Waa maalin aynu ciidanka ururka kumaandooska qayb ka mid ay soo bandhigayaan awooddooda, waxayna kaga hadlayaan nin dareenka iyo hawsha meesha ay u joogaan. Waxa weeye waana hadda laba qodob anu ka badin mayo. Qodobka koowaad waxa weeye.